Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay waa salaam. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waxyaabo fara badan oo aad ku farxi doontaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad idinka aad u xiise badan idin gelin doono. Caawa waxaan saarannahay oo dushaan ka saarannahay oon ka daba jiidmaynaa ninka la dhahayo CK. CK horta nin oo waxa waaye oo si anaga aan baraha bulshada markaan ku arko nin oo shacbiyad badan haysto waaye. Waa nin bulshada Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh waaye. Magac haddaad leedahay, waxaa loo baahan yahay mar walba sharaftaada inaad ilaashitid. Waxaa loo baahan yahay inaad is ilaalisid. Waxaa loo baahan yahay in mar walba aad ka taxdirtid in dhibaato kugu imaato oo ceeb kugu dhacdo. Waxaan arkay marar badan asoo oo qaab isweyn isweyn oo kale u hadlayo. Aan horta youtuber weyn ma ihi, oo ma ihi nin oo maanta caan oo la yaqaana ma ihi. Mana isdhahay ninkaas magaciisaa soo qaaday kusoo caanbax, isma dhahay, oo isma dhahay maanta nin rag oo kale eed magaciisa soo qaaday kusoo caanbaxaysa, isma dhahay. Ninkii inaagto macnaha hadda programka ayaamahan socdo oo laiska dawado. Horta nin walbo markuu soo fadhiisanayo meeshaan, wax kale aan views ahayn uu raadinayo ma jirto. Ninna wuxuu raadinayaa subscribe iyo inuu horta subscribe ka gaaro. Ninna wuxuu raadinayaa subscribe-kii uu haystaa, views uu raadinaya. Marka ninkan CK ah iyo ninkan Shiine Culey ah waa laba qofoo fantastic, maskaxdooda aad u shaqaynayso. Dadka bulshada ku xiran oo kasoo hadlaayo, oo dumarkaba ha u badnaadaan, dhahayaan CK waa nin wanaagsan, Shiine Culey nin wanaagsan waay, kan hey wanaagsan waay. Labada qofba waa laba qof oo shaqaysanaya, labadooda waa shaqaysanoyin. Qof maanta qof kale u daneynaya ma jirto. Ninkan naagtan waa soo kala tageen, filinkeeda mar u dhammaaday. Hadduu dan ka leeyahay asagoo ma soo fur leen. Ninkan Shiine Culey ahna isigana waxa waaye ninkan isku dhacsan yihiin oo xagga afka leh. Sanadkan dagaalku wuxuu noqday afka luu noqday, mogtahay. Marka ninka Shiine Culey asna jaaniskiisa meeshiisuu ka faa'iidaystay. Barnaamijkan la wadwado buuqa arrimahan taagtaagan labadooda danay u tahay. Marka anagoo kale hadda soo kacayno oo hadda le rabno inaan wax macnaha oo subscribe fiican helno, views helno, anagoo kale macquul ah in maxaa la dhihi jira aan waxyaabo arrimahan oo kale aan dhadhex galno. Laakiin iyaga dad magac leh waaye, labadaba waa dad soo shaqaystay oo dad waqti badan kusoo bixiyey bahalkan. Anaga bahalkan waqti badan ma siin karnaba, waayo waxaan nahay dad waddanka joogo, dad shaqooyin kala haysto, dad biilkooda iyo noloshooda bursanayaan nahay. Waxaan jaanis ma u hayn inta badan. Haddii wax noogu soo dhacdhacayan waa iska rabnaa, waa iska kaalmaati, laakiin waqtiga iska yar. Marka CK aan leeyahay, nin fanaanaa tahay, nin oo waxaa tahay youtuber aa tahay. Youtuberada Soomaaliyeed maanta aniga inta aan aragno YouTube subscribe-kooda aan aragno, ninka ugu badan aan ku aragnaa. Kan kale waa Waqal. Waqalna waa studio caadiyo, heese uu dhigaa mahaane, adigoo kale ma soo fariisto, ma hadlo. War iyo dhammaadkiisa, CK waxaan leenahay dumaashadeena waa kala tagteen, waa kala baxdeen, warkeeda meesha iska dhig. Awalba adoo ujeedo arkaayo ayaa iska fasaxday. Sida banaanba qofka biniaadanka marka horeysaba adigoo arkaya fasaxda, ma ogtahay? Waayo haddii adiga hami kale iyo jaceyl kale iyo rabitaan kale kugu jiro, adigoo arkaya ma fasixi lahayn. Qofkii uu arkaya in qoftaas jirkaaga lagu gubi karo oo dhiiggaaga lagu kicin karana, qofkaas asigaa macnaha waa maskaxdiisa ku filan. Waayo ninkaan naagta asiga arkayo soo furay, ma ogtahay? Calafkan wuu soo dhammaaday. Walaasheena iyadana waxaan leenahay xaaladda deji. Ninkan waa ninkaaga hore. Mar walba naagta ninka ugu horeeyo ma oga horta inuu asiga koow kuu ahaa, laakiin naagta ninka ugu horeeya ninnimo u aqoonsan tahay. Tada kale, Shiine Culeyn waxaan leeyahay nin oo waxaad tahay ummad badan ku xiran tahay, waxaad tahay nin oo sumcad iyo sharaf ku leh bulshada dhexdeeda. Fikirkaad doonta aaminsanaaw, waxaad doonta maskaxda ha ku jirto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nin indhaha dadka ah inaad tahay. Wax yar haddaad soo duubtid, hal daqiiqa ah, waxaa laga yaabaa in boqolaal qof ay saameyn ku yeeshaan. Marka dumarkana waa ogtihiin, masiibo iga ka horeysa ma jirto. Labada qof dhexdooda buuqa ugu ballaaran laba arrin oo ka dhashaa biniaadanka, laba arrin ay isugu dhacaan ragga markii la dhaho waa lacag Iyo dumarka. Marka waxaa la rabaa labadiinan waxaad tihiin labo oo youtuber ah oo waaweyn, anagii soo koraynay oo hadda soo kacaynay oo rabna inaan horumarkiinoo kala gaarno. Marka idin aragna idinka isku dhedhegan, anaga waxaan leenahay waa meel Soomaalida isku nacayso, waa iska daaya isleen. Laakiin idinkoo isku imaanayo, faraxsan oo iscafinayo markaa aragna, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa baraha bulshada iyaga isugu jecel. So dadka caalamka kale waxaa waaye koo haaf ahoo niic aheeda waxa waaye qiimo loo yeelaya. Hadda masaakiinka oo socdaal lahay dhul kale la goynaya, waa beerka lagaga istaagaya. Laakiin caalamka waxaa arkaysaa ko oo intaan lee la eg aslan fanaan waa lagu leeyahay, hadalkiis daan fahmaysa wuju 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 asdhoa saas ay tahay waa loo saacabdu. Anagana waxaa waaye keen oo maqaayada aan ka dhex qadayna cadayna waana calayna dhooy, waxaan leenahay war waa leeyahay ka gudub. Marka waxaan leeyahay Shiino Culey, nin waxaa tahay legend eh. CK waxaa tahay legend xagga YouTube-ku waaya, waayo waa soo shaqaysa, waqti badan oo kusoo jirteen. Dadka badigood, Soomaalida badigood, dhalinyarada badigood, see ku gaartaa CK, see ku gaartaa Shiino Culey, see ku gaartaa Kabtaan Ayub, see ku gaartaa dad badan oo magac ku leh oo YouTube-ka magac ku leh ayaa maxaa la dhihi jiray, waxaa la leeyahay see ku gaartaa heerka ay gaarsiisan yihiin, inta qofee saacadiiba daawanayso kale see ku heshaa ayaa mar walba qof walba wuxuu ku fikirayaa si idinkoo kale idin soo gaari lahaa. Haddii idinka isku dhacdiin meesha, waxaa leeyahay meesha awalba wax ma yaalin. Qof walba markuu yeesho isla weyni iyo kibir uu keenaa. Marka isla weynidana Ilaahay ma ogola. Qofka biniaadamka wax yaroo kibir hadduu galo, finish waa. Wax yaroo kibir biniaadamka hadduu galo, waa hawaduu ka baxaya. Marka waxaa idin leenahay, walaalayaalow, waxaad tihiin dadkii annaga isleenahay dadkaasoo kale gaara, dadkaasoo kale beegsada. Idinkii haddii beerka iskala baxaysi, marka annaga ayaan beegsanaynaa bis finish, wax ma yaallaan meesha. Almuhiim, aniga midaa idin sheegaa, ani horta youtuberada aan isleeyahay gaar heerkoodoo kale way jiraan. Horta runtaa idin sheegaa, waxa ugu horeeya number one, waxa ugu horeeya, aniga horta nin siyaasi oo maanta oo siyaasada ka hadla ma ihi. Waxaan iska hay nin ka hadlo waxyaabahan qusul qusulka ah, dhacdooyinka iyo waxyaabahaasaan ka hadlaa. Nin hadda soo korayaan ahay weli. Aniga youtuber aan ahay ma idin dhihi karo. Youtuberada jooga waddanka oo hadda magaalada Muqdisho igula sugan, aniga waxaan taageeraa laba YouTube oo waddanka igula sugan aan taageeraa, iyo qaarka dibadda jooga waa idin sheegi doonaa, laakiin kuwa dalka joogan taageero waxaa koow ka ah oo number one ka ah ninka wiil oo magaciisa horta aniga ma aqaani, laakiin channelkiisa waxaa qoran 252. Wuxuu ka hadlaa waxyaabaha electroniga iyo waxaasoo ka hadlaa. Kaas waan taageeraa, lambar kow kaas waay. Lambar labaad waxa waaye ninka la dhahay Xasan Toob, waa taageeraa isigana, waa fiirsaa fiidiyooyigiisa. Kan saddexaad, saddexda qof aan ka taageero waddanka gudihiisa markii loo waa ninka ay ugu qoranta 252, maxaa la jira, Xasan Toob, iyo waxaan taageeraa ninka la dhahayo Macalin JK. Saddexdaas qof aan waddanka ka taageeraa. Dadka waddanka ka maqanne oo maxaa la jira dalka dibadda jira oo dadka dibadda jira oo waddanka ka maqan, nin aan si rasmi u taageeraa jiro, waa ninka aan hadalka dadka kala gambanin oo dadka aan kala dhuudhuumin, hadalka runta ka hadlo, inta badan waxyaabaha fara badan ee dhacdooyinkana ka hadlo oo xaaladaas taaganna ka hadlo. Ninka la Kabtaan Ayuub waan taageeraa. Ninkaas waa number one oo dadka dibadda joogo ninka koowaad aan ka taageera asiga waa. Waa ninka aan isleeyahay, maxaa la dhihi jiray, dadka dibadda jooga hadalladiisa xoogaa waa ka macquulsan yahay. Youtuberkada dibadda wa joogaan, waa wada joogaan, laakiin xoogaa hadalladiisa waxa waye waxaad ka baxsanaysaa murti. Hadalooyin wuxuu ku hadlaa oo xoogaa macquule. Marmar uu iska kacay waa jirtaa, iska xanaaqsan yahay waa jirtaa, oo maxaa la dhihi jiray xoogaa laga caraysiinaya waa jirtaa, laakiin markii xaaladiisa caadi tahay waa kuu shactiraynaa oo waa kaa khuslinaa, macnaha waa hadalooyin oo mahmahays kugu soo tuuraa, waa kaa khuslinaa, runtas wejigii kaa saaraa. Ninkaas waa dadka dibadda jiro dadka aan ka taageero oo rasmi u taageero, oo maxaa la taageer iyo waxay kala tahay iyo daawasho. Qofka markuu muuqaalkiisa soo dhigo, qaarna waa daawanaysaa, qaarna waaba taageertaa, waa ku xiran tahay. Marka ninka la dhahay CK oo kale hadda waa fiirsadaa muuqaaladiisa, xoogaa dadka waxa waaye oo dadka qoslin kara waaye, waa fiirsadaa asigana kaas. Shiino Culeyna waa dadas wareeris ku xira, asina waa fiirsadaa.
Dad aan fiirsanaa jirta, laakiin oo buuq iyo qabyaalad oo zaa'id ay ku xiran tahay oo mala arkaba heer hebel adiga ayaa sharaf ka leh. Waxaas ani ma fiirsado. Waxaan iska haynay masaakiin oo shaqaysto, ilmihiisa korsado. Laba xidiglaan ahay, da'daasaan laba xidigla ku ahay, alxamdulilaah, maasha Allah. Toddoba carruur ii joogto, Ilaahaa i siiyey, Ilaahay u joogaan. Aniga buuq maba rababa. YouTube-kanna sidiisa banaanbu waxaa loo soo galaa wixii jira fiiri, wixii jira ka hadal, wixii hadad ka hadli karina iska aamus, shib iska aha waay meeshaan. Marka waxaan idin leeyahay CK iyo Shiine Culey isku imaada, saaxiibayaal, heshiiya. Dumaashadeydana waxaan leeyahay, haddii dadkan oo madaxa le isugu dhufanaysid, ka dhexbax, gooniga u qaraawo, goonigaaga suuqa u gal. Ama maxaa la dhihi jira, raggan oo madaxa isku gelisa, macna madaxa isku gelisa ma ku dhahay, laakiin maxaa la dhihi jira, xoogaa aday xaaladda dartaaday xaaladda u kacsan tahay. Maanta dhinaca Shiine Culey haddaadan jir lahayn, buuq waa degi lahay. Waa si keyna buuqan iyo problemkan iyo dadkan badan oo dambaabaya xaaladda dhabta aysan ogeyn. Dad badanaa jira xaaladda dhabta ogeyn oo arrintan kasoo hadlaya jiro oo dhahaya Shiine Culey saan waay, Shiine Culey horor waay, Shiine Culey kan waay, Shiine Culey waa xumaanti sheekh oo koo sheekh haddaa waxaas dhahay xumaantii oo bini aadan oo qof ee waay Shiine Culey. Marka waxaas bini aadanka laguma xadgudbo, shakhsiyadiisa ha ku xadgudbin. Qofkan asiga shakhsiyadiisana gooni u taallaa, waxaan baraha bulshada loosoo bandhigana waa gooni. Qofka dabeecadiisa dhabta ah baraha bulshada ma usoo bandhigayo, gooni u tahay, biniaadanimadiisa iyo daacadnimadiisa gooni ku tahay. Baraha bulshada nin walba wuxuu raadinaya views. Microphone iyo camera waxaa qabsanaysaa, codkaaga usoo duubaysaa ama muuqaalkaaga, views le waay, wax kale raadinoo ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, shaydaanka iska naara, heshiiya, dad walaal noqda. Mar walba waxaa la rabaa anagoo kale hadda soo kaceyno oo isleenahay dadkan kudayda inaad na soo qaadaan oo kor noo soo qaadaan oo dhahdaan walaalkayga hala taageero. Laakiin hadday idinka isku kacsantihiin oo buuq dhexdiina ka jiro, annaga yaaba kor noo soo qaadaya, yaan beegsanaynaaba hebel gaaryanayna. Anaga waxaan ognahay inaan maxaa la dhihi jiray youtuberadan oo waa idin kusoo noqon doonaa insha Allah. Youtuberadan oo sida oo youtuberadan Maraykanka oo kale, youtuberada Hindida oo kale, kuwaas ma gaari karno, waayo kuwaas waxaa laga yaabaa ninka isbuuc inuu milyamaad subscribe ku gaaro, bilyonna ay daawata laga yaabaa. Annaga masaakiina iska nahay. Keen ugu weyn waa CK iyo wixii kale oo soo halmaalo kale, asigana milyan ma gaarin weli. Meeqa sanaa lagu jiraa, milyan ma gaarin. Dadka kalena caalamka waxaa lagu gaarsiiyaa milyan weeg inay ku gaaraan laga subscribe. Marka anagoo quluubtan awalba xaasinimi iyo qabiil ku jiray, haddana haddaan iskugu ku darsan kabar caay iyo is ajaafaysi iyo dhibaato iyo inaan isficilno iyo inaan naagaha isku adeegsano iyo inaan naag dhexdeena soo gashay iyo inay naag maxaa la dhihi jiray problem dhexdeena ka abuurtay iyo inaan naagta oo walaasheena oo iyadaba awalba lasoo furay oo fadhi ma u yaalee, maxaa la dhihi jiray, iyadana buuq dhexdeena ay kasii abuurto, iyadana nolosheedaba awalba nolol naag haddii mar lasoo furo qiimihii hore u lahayd ma lahaanayso. Naag mar haddii lasoo furo qiimihii hore u lahayd ma lahaanayso, laashike waa taas. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaad doonaysaan inaad sharafta aad leedihiin aad sii lahaataan oo sumcadda aad leedihiin aad sii lahaataan, waxaan idin leeyahay isku xishooda, kala dhaca, nin walba dhinaciisa ha ka qaraabto. Awalba nin walba 10 daqiiqa duu soo duubo wuxuu ku helayay milyamaad oo daawasho ah. Marka waxaa idin leeyahay, awalba sharaf aad laheedana sharaftiina haddana sii ilaashada, iska dhiga. Maxaa la jira bakooradan iyo tooreydan iyo aakahan iyo bambafaalkan oo isku wadatihiin oo mar walba mid agtiisa lagu qarxinayo. Hadda haddaan iska leedihiin oo run isku qabtiin, dibadda waa joogtiin, isku imaatiin, isfeertiin, waa kaas beenaa wadin. Annaga aragtiin views le raadinoo siimaan cid israbta ma labadiina. Waxaa laga yaabaa nolosha hoose koolka inaa ku wada saaxiib xalay hadalkaas, laakiin inkastoo u gubi saaxiib views badanaa ku helayso anoo ka dhacay magaalada, annagaa nugu cawaysin. Waa isfahansannahay, nin walba views uu raadinayo. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, waa idin fahansannahay. Annagana dad waxaana dad waaweyn, maasha Allah, wax badanaan fahansannahay. Nin walbo isku dhac markuu imaado, waxaa ogaaday labada qof isku dhacsan inay si hoos u wada hadlaan. Markii muddooyin oo maxaa la dhihi jiray oo viewskooda ay daldashtaan oo ay ka dhacamaystaan, waa isku imaadeenaa lagu leeyahay. Viewska ugu badan marka isku imaashooda ay ku helayaan, kadib waxay leeyahay hebel ku dheg, anin hebelaan ku dhegaa. Marka waa isfahansana. YouTube wax kale ma loo soo fariistay aqay. Gabadha naftirkeeda marka inta ka baxayso xagga ay tagoos jaa filinkan sheekul views le waay. Marka walaalayaal, views le la raadinayaay, hadallada qaarkood iska ilaaliya.
Annaga hadalladan arkayna amaan iswicitaankiina hadhowtii ma ogin moogta oo si gaar u sheekaysanaysaan. Marka walaalayaalow, waxaa idin leenahay sida Kabtan Ayuub camal noqda, sida maxaa la jira ninka la dhahayo sportiska ka hadla oo aad aan u taageera iskana Maxamed Khadar oo kale iska noqda, dhexdhexaadaa la noqdaa, arrin walba taagan ka hadla. Laakiin idinkaas ku mashquulina, ha is caynina, ha is aflagaadaynina. Tada kale, CK muuqaal yaroo waxaan ka arkay oo ase iyo maxaa la jira iyo ninka la dhahayo Araash oo uu dhahayo "Haddaan ku furay alxamdulilah, haddaan ku furay alxamdulilah." Haddii sanad ka hor dhahda ama 3 sano ka hor dhahda, muuqaalkan hadda xaaladda taagan la saameyn kugu yeelana. Waxyaabo fara badanaa jira markaa caan tahay laiska ilaaliyo la duubin. Marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkaygiyo, nin oday baad tahay, nin legend aad tahay xagga YouTube-ka. Ani fanki waxaas ma taageero inta badan, laakiin YouTube-ka waxaa tahay nin oo ani legend oo maanta aqoonsiga aan ku hayo waxay tahay muuqaalkaas soo dhigtay inaad dad badan daawadaan. Intaasaa legend ku tahay macnaa xagga YouTube-ka. Marka annagana waxaan isleenahay CK camal gaara iyo kan gaara, heblow gaara, laakiin waxa waaye idinkii baaba saan mas camal noo gadgadinaysid. Marka waxaan isleenahay CK camal tartiibko waxa ku sameey, tartiibko sharing aan ku sameeyay, laakiin adaaba mashquul ayba goorma waxay sameynaysaa saaxiibka yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiib mas-uulkeygiyow, waxaan ku leeyahay saaxiib, salaan saraan kuu saarayaa, buuqa deji. Awalba sina caadi oo hadasha, laakiin hadalka sarbeebka seefta hoos, seefta laba afay leedahay, laakiin ad afkii caadiga dadka ma usoo muujin, afkii hoosta dadku saroosa. Macnaha annaga waa dagaalkii hoos waay, dagaal qabow shaanshiyeed. Saaxiib, waa ku taageersanahay, waa ku daawadaa. Hortaan meel kuma sheegayo, laakiin taageerayaasheeda dadkan taageer waa badan yihiin, laakiin adiga waa ku daawadaa, muuqaalkaas oo dhigta waa fiirsadaa, waayo qof hadalladiisa waxaa kugu soconaa waa jiraan. Maasha Allah saaxiib, waa ku taageersannahay. Waxaan ku leenahay xaaladda deji, buuq hala dejiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu.